Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Legendsoor oo aalaaba uga barateen barnaamijyo kala duwan oo aan ku sooreyno shakhsiyaad Soomaaliyeed oo runtii legend ah. Waxaa kaleeto barnaamijka aad ka faa'iidaysiin barnaamijyo kala duwan oo aan ugu talagalnay isbeddelka ummadda Soomaaliyeed. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah guddoomiye Axmed Diini Xasan oo ah xubin ka tirsan bulshada rayidka, Somali Civil Society or Non State Actors loo yaqaano, mithna ah guddoomiyaha Somali Peace Line. Guddoomiye, kusoo dhawow Legendsoor.
Waa mahadsanta, soo dhow, dhowa.
Waxaan dhowaan runtii launch garaynay barnaamijka la yidhaahdo Maanmaal oo aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ah, intay naqan lahaayeen shaqo raadiye keliya, inay naqdaan shaqo abuurayaal. Barnaamijka si qurux badan ayuu noogu dhacay. Tiimkiina dad ka mid ah ayaa barnaamijka nagala soo qayb galay. Aadaan uga xunnaha adigan inaad qayb ka ahaan weyse, laakiin maanta aan fursad u helnay inaad stuudioga noogu timaadid. Akhbaartaada iyo fikradahaaga kala duwanna aad ayaan ugu baahannahay. Ka Axmed Diini ahaan, ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaad u shaqaynaysay oo dhinaca civil society-ga ayaad ku hoolaneed. Caqabo badan ayaad aragteen runtii intii aad wadanka aad joogtay. Marka waxaan rabi lahaa run ahaantii waayo aragnimadaadii iyo siday barnaamijkan oo kula muuqato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad uga mahad celinayaa inaan ka soo qaybqaado barnaamijkan Maanmaal oo aan igu cusbayn, laakiin maanta inaan maxay ahayd goobjoog u noqdo, inaan aaraadeydo toosa inaan ka dhiibto. Horta bini aadamku mar kastaba isbeddel baa ku yimaada. Waqtigu waa isbedelaa, qofku waa isbedelaa. Marka waxay ka mid tahay isbedelada cusub ee kusoo koray dalka Soomaaliya, oo sababna u tahay waxaana curiyey dad Soomaaliyeed. Waa fikra dad Soomaaliya ay leeyihiin, mid dibadda laga keenay maaha. Haddana waxaa hormood ka ah waa dad Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iidaynaya waa dad Soomaaliyeed. Marka intuba waxay muujinaysaa in isbeddel uu jiro. Saan ogtahay, dalka Soomaaliya waxaa ka dagaal sokeeya ayaa ka dhacay. Dagaalkaas dhib badan baa ka dhashay, mid bulshada ha ahaato, mid nolol ha ahaato, mid maamul ha ahaato, isbeddel wax badan baa ka dhacay. Laakiin nasiib wadaag haddana intaas dadka Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed dad aad isku dul nool uu yahay, haddana waxaa suura geliyay maadaama muslin aan nahay, dadda dhaqan ahaana isku dul nool aan nahay, wax badan ayaa suuro galay in haddana dhibaatadii in laga soo kabmo ayaa suuro gashay. Isla markaa dhinaca kale marka islaamka laga kacana, diinta islaamka waxay ku leedahay, maxay la tahay, dhib waa yimaadaa, laakiin waxaa waaye haddana wax qabso oo qabso ayaa waxay diinta ku leedahay. Muddadii marka colaaduhu dhaceen, dhibaatooyin badan baa yimid, mid bulshadeed oo qayb ka tahay in dad wada deegaan wada deganaa inay kala guuraan, dad deegaan wada deganaa inay colloobaan, in deegaan maxay ahayd wada deganaa dhibaata dhex marto ayaa intaas dhan. Si lamid ah waxay saamaysay dad badan oo nololeed ku tiirsanaa ama muruqooda ku tiirsanaa ama ganacsi ku tiirsanaa, ayaguna meesha inay ka baxeen, oo markaa dad badan oo Soomaaliyeed ay ku soo baxeen baahi iyo inay magan u noqdaan in kaalmo aad dibadda uga timaado. Maxaa sababta? Waxaa waaye waa wax gacnaha ay ku samayseen dadka Soomaaliyeed, waxay dhibaatadii ka timi ahayd. Si lamid ah ogta diinta islaamku waxay leedahay saddex qof haddaad tihi nin guddoomiyaha idiin noqon. That means waxay muujinaysaa inaan la ahaan karin maamul la'aan. Haddana muddo dheer kadib waxaa suura gashay dadka Soomaaliya inay isu yimaadaan. Markaa kabacda maxay labada kun isu yimaadaan, kabacdina ay dowlad dhisaan la yihahdo gobolka maxay dalka Jabuuti Carte. Taas geedi socodkiina maanta ay suuro gelisay marba meel ha soo gada maanta inaan hoolkan quruxda badan iyo barnaamijyadan qurux badan iyo malaayiin Soomaaliya oo jaamacada dhigta iyo iskool ay suuro geliseen, inkastaan weli far ka qodnay. Marka aad iyo aad baan u arkaya fakrigan fakrin meel gaar leh, wax dhal leh, isbeddel keeni kara.
Waxyaabaha intii aad usoo shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaa ka dhawaajisay dowladdii lagu soo hagaajinaya Carte. Caqabadaha ugu waaweynaa oo aad aragteen dhinaca shaqo abuurka Iyo economical developmentiga, because waxa waaye gacan shisheeye laguma noolaan karo. Marka caqabadaha ugu badan oo aad aragteen ka civil society ahaan waa maxay?
Horta saan ognahay, Soomaalida, dadka Soomaaliya dad wada nool waay, dad wada noola, shirkada ah, maxaa waye, xigaal bay wada yihiin. Marka waa dad haddana dad is muslina oo haddana ay leedahay diinta Islaamka hala iskaalmeeyo. Marka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxaa suuro geliyey dhaqan wadaagga ay leeyihiin iyo dhaqankan Islaamka, dhaqankooda Islaamka ah, iyo ayagoo goobadeg ah oo kaalmaha siiya dhaqan ahaan. Marka taas waxay keentay in wax badan oo dhici lahaa inay keento. Hase ahaatee waxaa dad badan baa kala guuray, hoolo badan baa baaba'day, dad badan oo aqoon lahaa dalka ka tegey, oo maxay badan dad shirkadaha shirkadihii baaba'een, marka oo kala hayaamay oo suuro geliyay inay xataa qaarkood dalal shisheeye maalgeliyaan. Hase ahaatee kabashadan waxay aad iyo aad ugu soo soconaysaa in xagga waxbarashada laga soo kabtay, xagga caafimaadka laga soo kabtay, haddana ay la bilaabay dadku inay maskaxdooda maalaan, shirkado la sameeyo, hal abuur la sameeyo. Hadda shirkadaha ugu waaweyn dalka jira dad Soomaaliya ayaa abuuray. Tanna maxay la tahay aan maanta u fadhino ah Maanmaalna waxay ka mid tahay, waa fikrad ay keeneen aqoon-yahano Soomaaliya ama dad Soomaaliyeed, ama shakhsi ha noqoto ama koox ha noqotee. Hase haatee ay maanta hore tahay maangal oo dad badan aan filayo barnaamijkan hadduu hirgalo, maxay ahayd, awooddii loo u helo inuu wax badan dhali karo. Intaan bulshada reerka ku jirnay, howlahaas aan ku jirnay, inta badan waxaan ololeynaa nabad iyo dadku inay wada hadlaan. Intii shiraraan waxaan bulshada reerku suuro gelisay in dadka Soomaaliya isu keenaan, in la wada hadlo. Waxaa le maxay la tahay meeshii qoray iyo col in af lagu wada xalliyo, la wada hadlo. Muddo dheerna waan ka shaqaynaynay, waxayna ugu dambeyn keentay in marba dowlad dowlad ka dambaysa ay dhismato oo meelba meel ay ka sii fiicnaato, wadahadalku sii kordho. Inkastoo bini aadamku Soomaalidu khilaafku iska badan yahay, gacno shisheeyana laga yaabaa laftooda inay qayb ka yihiin, laakiin wax badan ayaan qabanay in dadka Soomaaliya wada heshiiyo, dib laiskugu soo noqdo, shirar la qabsado, ilaa markii dambe dowlad la same, dowladdiina meel meel. Marka bulshada rayidka Soomaaliyeed buddig bay u ahayd, buddig ayay u ahayd geedi socodkii nabadda Soomaaliya ayay ahay. Aqoonyahanada Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa joogaba, aragti wadaag baan ahayn in qarankii Soomaaliya dib loo abuuro, dadkii Soomaaliya loo abuuro, isla markaana maxay ahayd dadkii Soomaaliyeed dalkii dib u soo noqdo. Si la mid ah dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeeda oo ay ka mid tahay hay'addan hadda aan xaruntan aan joogno laftooda waxay keeneen hal abuuro cusub oo horseed u noqon kara in generationka cusub ee colaadaha ku koray inay maxay ahayd ay maanta wax qabsadaan, fakeraan, aragti yeeshaan ayay keentay.
Waa sax. Waa sax, waa sax. Hagaag. Runtii hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa waxyaabaha ugu muhiimsan challenge-gana waddanka kusoo laabtay waxay ahayd nabadeynta iyo sidii dadkii loo heshiisiin lahaa, sababtoo ah meel aan nabad ka jirin aad bay u adag tahay in shaqo abuur lagu suubiyo, in economical development oo hor lagu daro. Marka jawiga waddanka Soomaaliya oo idil, gobollada dhex ilaa iyo magaalada Muqdisho, sidee bay tahay rajada waqtiga xaadirka ah ka ahayn shakhsi ahaan iyo ka civil society ahaanba?
Horta rajadu aad bay u weyntahay. Markaan ka fiirino horta xagga maamulka aan ka fiirino, laanna wax kasta waxaa haga maamul, laanna waa og tahay wax aan maamul lahayn ma socon karaan. Wax kasta waa inuu hoggaan leeyahay. Waxaan dhihi karnaa xasan bulsho ahaan muddada badan hawsha aan ka shaqaynaynay, waxaan leenahay in maamulka dowladnimadii iyo isu imaanshada dadka Soomaaliya, isdhexgalkii dadka Soomaaliyeed iyo in wax la wada qabsado inay aad wax isbeddel weyn ay ku jirto, isbedelahayaan oo doorasho isku xiga ay dhacayaan, welina waxyaale ay qabi ay yihiin. Waa isbeddel. Si la mid ah dad badan kaloo kale irdoobay ama kala tegay ayaa dib inta isku waxay samaysteen ganacsiyaal inay samaystaan oo ganacsiyo wada guulaystay. Hadda shirkadahan waaweyn ama kuwa waxdabada ka keena, shirkadaha isgaarsiinta, kuwa korontada, maxay ahayd, abuure, kulligood waxaa waaye waxyaala keenay amnigii uu keenay iyo geedi socodkii dadka Soomaaliya ayay haddana ka dhasheen oo maanta meelo badan bay marayaan oo shirkado waaweyn, jaamacado badan dalka ka jira. Ma ahan haddaan nabad in la heli. Intaas waxaa jira isbitaalaad jira, waxaa sidoo kale waxaa jira ganacsi ballaaran, waxaa jira shirkado badan ilaa hadda maxay ay keenay. Waxaa markaa halkaas keentay Intaan bulshada rayidka ognahay, intaasna waxaan ka shaqeynay nabadda iyo isu keenida dadka Soomaaliyeed iyo dadku inay wada hadlaan. Dadku haddayna wada hadlin ma kala gar qaataan, waxay soo quuraan. Mar dadku inay wada hadlaan ayaa maxay ahayd ayaa ah. Marka waxaan dhihi lahaa muddadaan muddo ka shaqeynaynay wax badan ayaan ka qabanay geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliyeed, isu keenida dadka Soomaaliyeed iyo in adeegyadii loo baahnaa qaarka la helo sida jaamacadaha, waxbarashada, caafimaadka, waxa kaasoo dhan in la helo. Waxa weye qayb weyn ayaan ka qaadanay. Waxaana qayb maxaa taas sii fududeeyey geedi socodkii dowladnimadu iyo Suban asagoo dhinaca kale, isagoo dhinac wax ka kaabaya. Markastoo geedi socodka Soomaaliya sii socotaba dowladnimadu, waxaa wax badan, adeegyo badan ayaa imaanaya. Oo maanta haddii xaruntan maanta aan joogno, geedi socodkii dowladnimo ama geedi socodkii dadka Soomaaliya ayaa horsood ayaa sababay inay dalka gudihiisa ka howlgasho, dad badan Soomaaliyeedna hal abuurkaas u yimaado, maantana hal abuurkii uu noqdo miro dhal geedi socod leh.
Waa hagaag. Dad badan oo dibadaha naga daawanayaan ayaa jeclaan lahaa in ay ku dhaqaaqaan barnaamijkan oo kale, ay mase ayagana investoro noqdaan, mase ay businessya furtaan, balse waxaa ku dambeyso cabsi, cabsidaas ay tahay wadankii nabadiisii. Bal ka waran dadkaas, maxaa dhihi lahayd?
Horta Soomaalida waxay tahay lib nin holliyaa hela. Soomaalida lib ninkii holliya, macnaa ninkii wax isku daya ayaa waxa gaara. Way jirtaa, laakiin waxaan dhahay isbeddel dadka dabadaha jira oo weli isdhahaya weli waxbaa jira. Waxaan dhihi lahaa waxaan la isku dayin, adiga ayaa lagaa sugaya isbeddelka inaad keento. Laanna hadda goobtan aan joogno, dadkii abuuray ama gabadhii qofkii dadkii abuuray ayadoo saatay ay soo holliyeen, soo yimaadeen, maantana isbeddelka muuqay maanta ka sameeya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii Soomaaliyeed waxaa waaye wax badan baa jira. Mar kasta oo hal abuurku ama ganacsigu ama maxaa waxbarashada iyo waxqabadka iyo ganacsigu markuu sii kordhaba, waxaa keenaya isu soo dhowaanshihii. Waxaa imaanaysa in wax la wada yeesho, waxay imaanaysaa khilaafaadka tirada badan in la kala waxaa imaanaya. Marka ilaa marka dambe socoto in maxay dadka dibadda jooga inay yimaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa sida ay Maanmaal maxay academy hani u dhiiratay, waxaan soo dhiirada dadkii hore soo dhiiradeen waa liibaaneen, aduunkuna waa liibaanaysaan qabnaa. Marka mar kasta geedi socodka dowladnimada waa kordhaysaa. Dadkii badana wax badan bay isku darsadeen, shirkado badan yeesheen, wax badanaa jirta. Marka waxaa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed awal dabada u hayaami jirtay, hadda waxaa weeye aad in usii yaraanayso oo ay arkeen inay waddankooda wax ka qabsan karaan hadday isu tagaan, isu keenaan ama afkaaro cusub la siiyo. Marka wax badan baa la qabsoomi kara haddii waddanka loo yimaado.
Waa hagaag. Dabcan ka Maanmaal ahaan barnaamijka waxaan ugu talagalnay dadka in training lagu siiyo, mentorship, coaching, la maalgeliyo, codna aan siino shacabka Soomaaliyeed ee usoo codeeyaan qofka ay dareemayaan inuu businesskiisa business soconayo uu yahay. Ka rayid bulshada rayid ahaan waxaan runtii isleehlahayn aqoon badan baa idinku maqan, aan idinku tabaynaa. Waxaad tahay oday Soomaaliyeed. Dhalinyarada hadda jeclaan lahaayeen inay barnaamijka kasoo qayb qaataan balse ku jiraan cabsi, maxaad fartiin ahoo aad gaarsiin lahayd?
Horta mar kasta bini aadamku waxa waaye dareen waa jiri karaa, cabsi bini aadamku waa iska wuu jiri karaa, laakiin haddana taasu keeni mayso inaad wax isku daydo, keeni mayso inaad hore u socoto, keeni mayso inaad dadka kaloo adiga dhigaada tala wadaag la noqotid, in afkaar cusub aad qaadatid adna lagu siiyo ma keenayso. Laakiin mar kasta waxaa waaye qofku waa inuu wax isku dayaa, wax isku dayaa. Waxaan dhihi karaa hadda fursado badan baa jira haddii maanta dhalinyarada Soomaaliyeed sida akademiga loo sameeyo oo ay maskaxdooda maskax maal noqdaan, waxaa weeye wax badan baa abuuraya. Hal abuurana way jiraan. Waxaa weeye waxaan dhihi lahaa wax badan oo la qaban kara ayaa jira marka maskaxda la maalo, marka maxaa la isku tiirsado, marka shirkada wadaag la noqdo, markii aragti wadaag la noqdo, markii deegaan wadaag la noqdo. Intaba waxay markii deegaan la wada waxaa weeye nabadii baa laga shaqaynaya, isdhexgalkii baa badanaya, ka bacdina waxaa dadka inay wax wadaagaan ayay keenaysaa. Hadday maxay ahayd tala wadaag noqdaanna wax badan bay intay hindisaan ayay qabsan karaan. Marka waxaan dhihi lahaa Waxaa keenaya waxaas dhan, waxaa keenaya in waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd dadka in ra'yiga la curiyo, inaan la baqin, waxaan laga baqin, waxaan lagu dadaalin oon La isku dayin.
La isku dayin.
Haddaad sacrifice aada samayn oo aada tadxiya ooda dadaalin, wax isbedel ma imaana ma jiro, soo ma? Waxaan u malay waxaan soo qaadan qodob diini aan soo qabsanaya. Maxay ahayd waqtigii Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi qofka intaad maxay wax qaban lahayd, orod qoryo soo gur, soo keen, shaqee, isku day, soo ma? Dad badan baa inta soo marka wax qabseen. Diinta Islaamkuna waxay ku leedahay wax qabso, wax hagaaji. Haddaa wax kale garan weysa, waxaa lagu leeyahay hafa aamuse, wax tasbiixso, wax qabo, soo ma? Marka waxaan dhihi karnaa fursado badan. Waxaan halkan ka caddaynayaa in waxaan kusoo 30kii sano raggii joogaan dalka ka ah ool bir baan ku sheegnay, hay-ad samafala oo nabadda ka shaqaysa iyo huyuma xuquuq insaanka ayaa maxay ahayd waxaa noo suura gashay dadkeenaas jooga dalka in maantay dowladnimada maanta taalla inaan qayb weyn ka soo qaadanay, dad badanoo ka soo qabteen ay joogeen. Waxaana isla markaasna dadka Soomaaliya dabadaha joogana qayb bay ka ahayeen processka dowladnimada dhisidda, horumarkaa dalka ka dhacay, isu imaadkaa isu keenay, qayb ayay ka ahaayeen, welina way kuwa loo baahan yahay. Marka waxaana kuwa dabada, dadka dabadaha jooga kore, sida maxaa loo soo dadka hay-addan usoo dhiiratay, waxaana soo dhiirada, fursada waa jira. Waxaan la isku dayina guul lagama keeno.
Waa hagaag, aad baad umahadsantaha. Waxaa jiro caqabado cid kasta oo Soomaaliyeed ay og tahay. Waddanku waxaa lagu qiyaasaa 70% inay dhalinyaro yihiin.
75.
75, soo maaha? Hagaag. Waxaana lagu qiyaasaa ummadda Soomaaliyeed marka la isku daro dhalinyaro iyo dad waaweynba 69% inay shaqo la-aan yihiin, iskaba dhehba 70. Caqabadahaas jiro aawadeed ayaan u keennay barnaamijkan Maanmaal. Marka maxaad kaloo isleedahay waa lagu daaweyn karaa?
Waxaa lagu daaweyn karaa horta wax kasta waxaa budhig u ah dowladnimo. Dowladnimo ayaa budhig u ah.
Gartay.
Laanna meelaan dowladnimo ka jirin oo amni ka jirin oo ismaqal jirin oo axkaam xukum jirin hadduu jiro, waxaa weeye waa adagta, soo ma? Markaas sabab concept keen. Marka waxaan dhihi lahaa leeyahay wax badan ayaa qabsoomaya. Dadkan tirada badan, generationkan 70% dhalinyarada ah, waxay la tahay haddii barnaamijyadan oo kale la siiyo oo lagu wacyigeliyo arrinto, ay arkaan dad wax qabtay oo haddana liibaanay, markay arkaan waxay keenaysaa in wax isku dayad badan inay maxay hay'adda magaceeda kor u baxo, in waxa joint dowladdu laftigeeda ay u noqoto hoos, ay u noqoto goob ay ka dhigto xarun lagu kobciyo afkaarta horumarinta leh, afkaarta ganacsiga leh, afkaarta keenaysa in dadku ay wax keensadaan, inay wax la yimaadaan, in wax abuuran karaan ayay keenaysaa. Marka waxaan qabaa inkastoo 100% dhalin u badan tahay, hase ahaatee waxaan qabaa barnaamijyadan kale hadday socdaan marnaa islaan ku socdaan, waxaa ka imaanaysa in dad badan oo dhallinyaro ah inay isu tagaan, inay fakaraan, in fursado badan ay abuuraan, soo ma? Lana dadaalaa waa gaaraa, soo ma? Ninba fikrad buu keenay, soo ma? Hadda waxaan hadda ganacsatada guuleysa waxaa kamid ah shirkadahan isgaarsiinta. Markii ay bilowga noo waa joogna, waxaan dhahay see u suurooba, fiilada waa laga goynaya xagga haddana maanta way guuleysteen, maanta way guuleysteen. Marka waxaan qabaa fikradan haddii la kobciyo, lasii kobciyo, waxay fursad siinaysaa in dhalinyarada Soomaaliya fakaraan, in maxay ay wax qabsadaan, inay midoobaan. Waxay keenaysaa in dad badan oo dhalinyaro kaloo dabadaha jira inay wax wadaag noqdaan, inay yimaadaan, ay keenaan ayaa suuragal. Laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay dowlad wadaagga la helo. Hadba dowlad wadaagga, dowladnimada oo sii hagaagta, wax badan dhalinyarada fursad siinaysa fikrada macnaha. Haddaad jawi aad ku fikirta aad heli waa taaganta ma fikirin, laakiin mar kastoo jawigu sii fiicnaado, mar kastoo dadku imaadku sii koro, mar kastoo nidaamku sii hagaaga, waxaa yeelaya in afkaar cusub la cuniyo, kuwan iyo kuwo kala lamida inay keenaan oo dhalinyarada Soomaaliya ku dhiirato inay wax qabsadaan, inay xisaabtamaan. Xataa ay keeni karta markay dowlad samaysaan, dowladdaas ay la xisaabtamaan, ay dhahaan generationka maadaama ay 75% yihiin, in haddana saamigooda iyo waxooda ay leeyihiin, soo ma? Laakiin waxaan lagu mitidin, waxaan lagu dadaalin, waxaan waqti loo hurin, change ma imaanaya.
Gartay. Hadalladaada waxaan ka dhadhansanayaa dowlad wanaag oo dowlad Nabadgelyo iyo waxa loo yaqaano resilience, sacrifice, commitment and all of that inay runtii aas-aas ay u tahay. Waxaad soo joogtay dabcan markii telecommunicationadii Soomaaliya ay bilaabanayeen oo la dhibayay oo laga goynayay xirgihii oo lala yaabanayo runtii. Maantana qof kasta ayaa haysto mobile. Way ku yartahay ummadda Soomaaliyeed cid aanan mobile aanan haysan. Dadka magaalooyinka waaweyn ku nool, reer miyiga waa la fahmi karaa, laakiin dadka magaalooyinka waaweyn ku nool way wada haystaan. Bal ka waran tan oo aragtidan kaleetood oo ah dadkii oo weli isdhahayo barnaamijyadan oo kaleetood iyo waxyaabaha la midka ah waxay ka caawin kartaa dhalinyarada oo tahriibka aadayo. Bal ka waran dareenkaas oo kaleetood? Adinka waxaad tihiin haddee ma arkino unugyada mujtamaca Soomaaliyeed unug ka mid ah oo ku taagan, because civil society-ga dad waxaad tihiin ummadda wax badan runtii dhinaca nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhisitaanka qayb weyn ka qaatay. Marka bal ka waran Maanmaal roolka uu ka cayaari karo dhalinyarada tahriibka maanta maskaxdooda gelinayo?
Horta maanmaal wax badan buu ka qaadan karaa, laanna ereyga maan waxaa waaye maanmaal waxaa weeye maankii maskaxdii inay fikirto waay, in ayada la liso, laga shaqaysiiyo waay. Markii laga shaqaysiiyo halabuur baa imaanaya, waxbaa imaanaya, tiraa imaanaya. Marka waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay waan u rajaynayaa in haddii ay sii socoto oo maxaa sii shaqayso oo maxaa waaye wax badan ayaa isbedelaya. Sababta waxaa waaye qofka bini aadamku, dadku ninku qofka laba meel wax ka gartaa, qof indhahu wax ka arkaa, wuxuu indhahu arka waa arkaa, nina dareenka wax ka gartaa, nina gacanta wax ka arkaa, soo ma? Marka dad waxaa marka waxaan rabaa maskaxda in maxay maskaxdu in maxay ahayd ay shaqayso.
Shaqayso.
Waxaan usoo jeedaa tusaalaan, waxaan rabaa haddana mid diineed aan qabanaya. Waxaa dagaalkii Sulxul Xudaybiya, xajka nabiga Madiina maalintii aad rabay inay aadaan soo qabsadaan, waad ogeedoona waa tii meel dhex lagu celshay oo gaalantii markaan soo xajimaysaan. Marka asxaabta waxaa leeyahay aan noqonnaa li nabigu wuxuu waan noqonaynaa. Wax yar asxaabta way dhibsatay arrintaa, waxaa see in gaalada loo tanasulo aan noqono. Arrinta marka dhacday khayru khalqillaahi subxaana wa tacaala marwadiisa u tegey. Macnaha waxyaalaha hal abuurku qof kastoo imaan karaa. Marka arrintii ugu shawiya arrintii waxaa asxaabtu saan leeyihiin, maxay tiri, maxay abuurtay? Waxay tiri adiga marka kow madaxa xiir, adiga xiir, ayadaa keentay ra'yiga, ayadaa keentay. Nabiga markuu madaxa xiiray asxaabta kama hari karaan, kulli madaxa way xiirteen, soo ma? Macnaha waa ra'yiga ku dhalisay. Marka waa ra'yi. Marka ra'yiga muxuu badbaadiyey? In dad badan asxaabtii nebiga waxaa waa asxaabta kastoo way jir noqsadeen, waxay yidhahdeen magaaladan saa u tanasulaynaa. Marka waxaa ka wadaa haddii maanka laga shaqeeyo, maanka qof kasta ku jira, maanka qof ku jira. Marka maanka haddii laga shaqeeyo laguna dadaalo, waxaa weeye haddana uu balaan qorshe jiro. Maan kasta waa inuu qorshe leeyahay. Hadduu maankii la keeno waa inuu qorshe leeyahay, waa inuu leeyahay maalgelin, waa inuu leeyahay meel bartilmaamad uu tagayo. Wixii hadday ganacsi toon waa inay tahay market leedahay. Waxaan market leedahay ma samayn karta. Hadday aqoon tahay waa in mindsetkii dadka u bedelaya, waa inuu horumar uu dareemo leeyahay, waxbaad faa'iidaysaa. Marka aad iyo aad bulshada reer haddaan nahay inta badan waxaan ka shaqaynaynaa in dadkaan arrimaha tahriibka waan kala hadli jirnay. Inta badan waxaan jirnay bulshada Soomaaliyeed inay wax barto. Waxaana suuro gelinay in adeegyo badan, caafimaad ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, in waxaas ay suura ay ka keenaan aqoon-yahano Soomaaliyeed gudaha kuwa joogay iyo rag dibadda soo kaashay ay keeneen oo isbedela maanta ay keeneen oo tanu ka mid tahay. Waxay la tahay ra'yi bay la keenay. Ra'yigana waa ra'yi maanta halkaa loo joogo oo la mahadiyey, dad badan ay ka baxeen. Marka wax kastoo lagu dadaalo oo la joogteeyo, waa in la joogteeyo, la joogteeyo. Ma hal abuur waa la samayn karaa, laakiin wuxuu baraa in la joogteeyo, kabacdina laga shaqaysiiyo, laga shaqaysiiyo. Haddii marka hal abuurka la qorshe loo sameeyo, laga shaqaysiiyo, waxaa waaye meel buu tagaa. Ganacsatana waa sidoo kale. Waagi hore ceel macaan ah laga dejiyo, maantana dekada weynaa laga samaynaya. Halkaasaa dooman laga keeni, Xamar dhan doomo ayaa la keeni jiray oo iyo waxa kaloo aan tiro badan dhib badan ka jiray, laakiin sidii loo waday waxa markii la sameeyey isbedelaa imaanaya. Marka waxaa hubaa Maanmaal haddii qorsho cad qorsheeda ay wado Balaankeeda wato waxay la tahay, waxay keenaysaa in dad badan Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, generation badan ay wax ka helaan, generation badan laga yaabo berrina inay hormuud noqoto isbeddelka Soomaaliya, dimuqraadiya inay horseedo.
Wow. Aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii. Xigmad badan baa afkaaga ka soo baxayay. Hadda dhalinyarada waxay isleeyihiin the other side ma arkano, grasska waa greener oo nimcaa taalo qurbihii. Adigana waxaa tahay nin runtii qurbaha safaro iyo shirar iyo caalami ku tago. Laakiin waddanka aana ka bixin. Marka maxaa ku jeclaysiiyey waddanka Soomaaliyeed?
Horta markaan ugu soo aniga markaan runta sheego, aniga dalkaa isoo koriyey. Kuleja agoontaan ku koray, orphan aan ku koray, kabacdi asaga waxay baray gudaha iyo dabada. Marka dalkaygii inaan joogaan go'aansaday oon meelaan ka aaday. All peace process oo dalka dhacayna goob joogaan ahaa. Kabacdi waxaan abuurnay aniga rag kaloo saaxiibadii oo hadda qaar intaan waxaan abuurnay urur la yidhahdo Somalia Peace Line, tubta nabadda Soomaaliya. Taas ayaan nabadda ka shaqaynaynay, welina aan ka shaqaynaa. Gobol Soomaaliyeed oo aanan tegin oo nabad annakoo wadna aanan tegin ma jiro. Wixii peace process ka dhacayo dhan qayb baan ka wada ahayn. Dad badan oo aqoon-yahano tiro badanoo uu ka mid yahay hadda ninkeena mudanaha iyaga dalka xukuma, Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ka mid dadkii pillarska u ahaa waxbarashada maanta taagan. Wuxuu u ahaa raggii geeda nabadda nala waday, raggii aan ka shaq intaan ka shaqaynayn soo ma. Marka caqabadaha jiray waxaa la jiray markaan waxaas ka shaqeyn, waxaa dhahaa waa lacagaa la soo siiyey, ha hay'adaha waa la soo karisa, waa NGO-yaal waxbaa la siiyey, ha hase haatee markii dambe waxaan ku guulaystay haddii aad waxa la matido maalmaan hadday mitido oo adkayso hal abuurkeeda iyo waxqabadkeeda mitido qasam wax kasta wuxuu badan mitid commitment, wax kasta wuxuu badan wax in lagu mitido barnaamij ay leedahay, hal abuur meel hiigsanaysa ay leedahay. Weeg marka haddii inta la wado lagu commitment jirto, maxay socod jiro, bartilmaameedna ay leedahay, waxaa waaye wax kasta waxay leeyahay commitment iyo plan iyo kabacdi meesha iyo Arsha meel barta inay gaarto ayay leedahay.
Action.
Marka waxaan leenahay dalka waxaan u joogaynay inaan dalka badbaadino, dalka iyaga dalka haddaan annaka inta iyo inkastoo dad badan oo Soomaaliya oo tiro badan aqoon-yahana baxeen, laakiin inteeni ku hartay waxaan ku wixii nala soo wixii aan dalkan asagaan soo maalgeliyay wixii nagu soo inaan u celino, inaan u dhexgelino intii peace process. Welina waan wadnaa nabad iyo wanaag inaan ayaan wadnaa. Waxaan shirarka dhacay dowladda qaybaan ka nahay, waan ka tala bixinaa lanna waxay Soomaaliya aan wada hadalno waa aan heshiino. Soomaaliya waxaa la aan wada hadalno aan heshiino. Marka wax kasta waa wada hadal, soo ma? Waa wax kasta waa wada hadal. Marka taas ayaa keentay inaan inta iyadii aqoon-yahana iyo raggiina dadkan kale, gabar iyo wiilba Soomaaliyeeda oo ayadan dabadaha u kala duruufihii colaaday markay qaxiyeen iyo kuwii dib ugu soo noqday oo hay'addan ka mid tahay qofka gabadha hormuudka u ah, doctoresada hormuudka u ah, inaan markaa iskaashano oo markaa geedi socodka uu noo ficnaado, dad badan ay ku soo dhiiradaan dalkiina. Maalmarka dambena waa la socdaa, waxaa waaye waa socdaa in wax badan la qabo, inkastoo ay iska jiraan caqabado kale oo maanaan filayn environmenta, maanaan filayn. Qabiil waa Soomaaliya waa isku dilaya, laakiin diin in la isku dilayo maanan ogeyn. Saan joogna oo qabiil saan u xalinayna aanana diinna dinaysa ya dad diinna dilaya. Marka hasaate ayadana waxaan rajaynaynaa in dadka mindsetka dadka Soomaaliyeed iyo maalmaan waxaan u ahay inay guul laga gaari doono.
Insha Allah. Maxaad dhihi lahayd adiga? Dad waxaa dhahday adiga iyo dad kula mid ah waddanka baa idin maalgeliyey, laakiin aniga generationkayga waddanka wuxuu ii qabta ma lahan, dadka iga sii yarna iskaba daaba. Marka dadka ayna waddanka oonan runtii dowladda Soomaaliyeed ayna maalgelinaan ka mid ahay iyo dhalinyarada kaleetooda iga yar iyo carruurtaan sii dhalanay. Marka maxaad dhihi lahayd dadkaasoo kaleeto, laakiin still qadiyanimadii iyo wadanimadana jecel, laakiin weli hesitant ahoo shaki ku jiro, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa wax badan baa isbedelay, wax badan baa isbedelay. Waxaa kayd kuu ah, waa run dalkuma maalgelin, isagoo dagaal dhacayo, isagoo mid dibad u qaxay iyo mid gudaha ku dhex ku barakacay ayay generation hadda socda ay yihiin.
Waa sax, aniga qurbaha isoo maalgeliya haddii la dhaho waxbarasho, carruurtan dhalinyaradan yar yar oo haddana wax naga duubaysana waddanka mauna maalgelinin.
Ma garad.
Sax.
Macna waxaa waaye, laakiin waxaan leenahay waxaa wax kastoo maalku ah so anaa le so inaad dal leedahay, inaad dal leedahay.
Identity.
Identity, inaad leedahay, dal leedahay. Meel kasta waxaa weeyaa tahay Soomaali. Marka waxaa kayd ku ah oo waxaa dhan aad ku hilmaamee wixii kugu soo dhacay iyo dhibaatadii soo dhacday inaad tahay maxay meel kasta tahay identity ayadaa kayd ku ah, waa kayd.
Soo ma? Taas ayaan waxaan dhihi lahaa ayaad ku liibaan. Taas ha laga shaqeeyo. Ayaad meel kastoo tagtaba, you are wherever you are, iyo Soomaaliya ta, soo ma? Marka inaan aamino Soomaalinimada iyada, inaan aamino in dhaqanka iyaga aan suubana, aan aamino, inaan aamino diinteena Islaamka.
dhaqankeena iyo
Waxay naga tiri maxaa waaye? Xubul wadan. Diinta Islaamka waa qabta. Ha, diinta xubul wadan diinta Islaamka waa qabtaa, soo ma? Waa qabtaa. Suubanahay waa ogeed maalintii banki laisku Carafa laisku yimi, wuxuu yihi: "Madiina dadkeeda adinkaa bixiya, aniga inkama tageen." Soo ma? Marka dal jecel dalkaada haddaad jeclaato, hase ahaatee wax intaasoo dhib kara, haddana dalaad leedahay, dalkaada jeclaaw. Waxaad kaloo jeclaa inaad fakarto inaad isbeddel keeni karto. Waxaa la rabaa labo: fakarkaada wanaagsan, maxay, fikradaada, maankaada dadka kaloo isku maanka tihiin la wadaag oo same generation, ma garata? Marka gacna isqabsaday ayaa wax taraya. Marka waxaa waaye ninkii muxuu yiri? Ninkii ilmihiis la dardaarmaya muxuu yiri? Maandhow qori intuu dhiyo jabi, qabshax waa jabi, keen qabshax waa jabi, midkii qabshax. Markii dambe intuu isku xiro jabiye, waa jabi waayeen. Haddaa kala tagtaanna xabsaasaa u kala jajabaysaan. Soo ma? Wax qabsamaysaan. Haddaa isku xirmaataan waxbaad qabsanaysaan, waanad guulaysanaysaan. Marka waxaa weeye aan isqabsanno, generation qabsanno, higsi inaad leedahay, qof kastoo ku fogada inaad dalka wax ku qaban kartid, change inaad fikirtid, inaad wax bedeshid, soo ma? Inaad bedesho, soo ma? Waxay la tahay tusaale kale aan soo qabanaya, inta badan hadda Africa loo soo qabtaa, Mandela iyo ninka la yihahdo Rwanda haysta. Waxa weye qabiilkaas markaan isdilayna, ayaguna waa isdilaayeen, Hutu Tutsi isu leynayeen. Waxaa dhacday in laysu ninkan hadda Paul Kagame oo Rwanda xagga jabhadiisa markay guulaysateen laba ri ayuu keenay. Wuxuu yihi: "Ma aarsanaa mase Rwandan dhisnaa?"
Ma aarsanaa
mase Rwandan dhisan, Rwandan dhisan, Rwandan dhisaynaa. Sidaa daraaddeed maanta waxay ka xabadda wax dhacaya ma aarsana. Qofba qofka kale gurigiisa ha tago, alaabtaa ka soo qaato, ha u tago, ha u tago dariskiisa, ha u tago. Anta halkaas istaa revenge dambe ma jirto. Keliya kabacdina wuxuu sameeyey si history u noqoto, not to happen, inay mar damba dhicina, wax alla wixii dhaqana library u sameeyey oo laga daawan karo. Waxaasaa dhacay hadda beri hadda, soo ma? Insha Allah Soomaaliya waa rajeynaa library in la sameeyo, wixii dhacay laga arkayo si cashar u noqoto. Marka waxaan dhihi karaa fursado badan baa jira. Sidii hore sida waa ka fiican tahay. Nabad baan rajeynaynaa, hididiila fiican rajeynaynaa, isbeddel badaa socda, integration badan baa jira. Keliya waxaa uun hadda dhib ka taagtaagaya isla riixa xagga siyaasadda. Siyaasadda dhalinyarada hadda xoogsataan, maamaalkaa ka mid tahay, afkaaraadkii haddaad dhex gelisaan, wax badan baa iska bedelaya. Dadaalaa waa gaaraa dalka adinka annakaale adinkaale, laakiin waxaan lagu mitidin mira lagama dhalin.
Waa hagaag. Xigmadda aan hadalkaagii macaanaa aan ka baxsaday waxay tahay inaan bedelno Paul Kagame hadalku uu dhahayo oo ahayd "Ma aarsanaa mase waddankan dhisnaa?" Inaan u bedelno "Soomaaliyay, ma ku fiirsanaa dhallinyaradeenna inay shaqo la'aan naqdaan, ay tahriibaan, mase argagixiso naqdaan, ama dadkii maskaxdoodii, dhallinyaradeenni ayaa maskaxdoodii iyo capacitygooda dhisnaayo oo maalka aan gelinaa?" Marka xigmadaadii taas macaaneed baan kala ka xigmada.
Horta waa run, ninka ganacsadaha ah maalkaas, adiga guriga aad degan tahay, guriga kaa soo horjeeda hadduu baahan yahay, adna aad maalqabeen tahay, xoolahaas macaani kuu yeelan maayaan, laanna ninkaas laba arrinba waa ka imaanaysaa: inuu col kuu qaado ya Waxa inuu dhib hantidaada dhib ku keeno.
Waa sax. Waa sax.
Uu ku keeno, soo ma? Xumaantaa inuu faafiyo ayaa keeni karta. Marka anigu waxaan qabaa waa runtaa saati, laakiin hase hatee waxaan lagu dadaalin oo wax looga qaban wax ma keenayo. Marka waxaan dhihi karnaa let's compromise, dadka Soomaaliya aan isu tanasulno, maxay ahayd, aan wax qabsanno. Ninka hantilahayow ogow, haddii ninka kugu dhega dariska baahan yahay, xoolahaadu ma barakoobayso, ma barakoobayso. Wax ka sii, dhis, wax ka sii. Waxaan dhihi lahaa nimanka hantiyaal, dhalinyaradan waxaan leenahay hal abuur cusubaad leedihin, wax maskax cusubaad leedihin, inaad fakartaan oo janji keentaan laftigiinu, inaad keentaan. Waa waxaan suuroobi karin, wax aan suuroobi karin ma jiro, soo ma? Marka waxaan dhihi anuu dhihi lahaa Dhib ha jiro, laakiin waa laga bixi karaa, dadaala waa la gaari karaa. Soomaaliya waa isu imaanaysaa, waa la heshiinayaa. Nidaam dowladnimo fiican maalmo maalmahaas waa tegi doonaa. Beribana waxaa la wareegaya adinka waaye. Marka waxaan rabaa odayaasha geesaha ka kala tartiib reexiyo. Tusaale usoo qabtaa, tusaale waxaan marmarka aan sameyn, waxaan aabbaa duqoobay, aabbukuna waa maalqabayn. Aabbo waxaa rabtaa xilka inaad ka wareejiso wiilkiisaa ta. Aabbo waa duqooday, baqaar ka weyn ma aabbo maa dhehe maya. Aabbo meeshuu fadhiya, dadaa ku xiran, shirkaduu ku xiran yahay, dadaa odaya u yimaada, dad si waxaa taluu ku leeyahay, soo ma iska bax. Waxay u baahan tahay ma dhihi karta iga tag baan iga tag weli horta uu ku dhaca weli waa laakiin waa inaad farsamo keentaa, adina ag fadhiisatid, mar wax u soo qabatid, gacan yar u noqotid, marba usii baari u noqotid.
Gacan yaro u
Marka dambe maana soo qaba waxaas, joobaankaas oo abaartaas soo qaba, ha ninkaas ka gad, haye. Marka dambe soo wada hay maano sagee. Marka dambe wuxuu gaaray inuu maano degayso day masaajidkan aadayaahe ee hebel hebel hadduu ku yaal, haddii ku timaado alaabtaas sii. Beriga dambe wuxuu maxaa, marka dambe wuxuu bilaabaa inuu maano dhegayso hoo lacagtaan aan bangiga ii gee, lacagtaan bangiga, lacagta kugu aamin, bangiga gee ku yiraahdo. Marka dambe keena. Marka dambe maxaa ku xigi doona saad u fadhi? Marka dambe inuu ku yiraahdo, uu yiraahdo, aab orod maanta baqaarkii fur, marka dambe ku yiraahdo.
Waa hagaag.
Ha, soo ma? Marka wuxuu maanta wax kasta geedi socday u baahan yahay. Marka waa la gaarayaa, generationkan waa gaarayaan inay maxaa wax badan ay hagaagaan, laakiin waxaa rabaa adigu aamin inaad wax bedel karto. Sida hadda hay'addan hadda aan joogna Maanmaan ay u keentay wax badan, dad badan ay ka faa'iidaysteen oo la arkay waxsaarkood. Waxaan lagu dadaalin oo maskaxaan la maalin oo la lisin wax laguma helo. Dadaan is ogolayna wax ma helaan, dadaan wax isu tanasulinna wax ma helaan. Dad nabada ayaa hal abuurna imasaban kara, waxna qabsan kara.
Waa hagaag. Waxaa lagu xantaa mase sidaad u og tahay ganacsatada asigoo taajir ah ayuu lacagtiisii slave u yahay oo suuqa Bakaaraha dhex fadhiya mase suuqyo la mid ah. Marka maxaad dhihi lahayd dadkaas Ilaahay maalka siiyey, laakiin fahmaynin muhiimadda ay leedahay inuu asigoo sirriirtiisa jiifo oo hurdaayo lacagtiisa ay u shaqayso?
Waxaan dhihi lahaa horta wax kasta waxay u baahan yihiin difaac. Difaaca waxaa ka mid ah waxa Ilaahay ku siiyey, ya waxa Ilaahay ku siiyey ogow qofka kale Ilahay inuu sii karo, soo ma? Labo, waxaa lagu yidhi waxaada ha kuu barakooba, ninka kaloo walaalkaa baahan si. Ya waxaa kaloo lagu yidhi ninka kaloo walaalkaa shaqo si. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan hadda wax tabcaday meel kasta ha joogaan, gobolka meel kasta ha joogaan, siiba markaad hadda fiiriso Bakaaraha iyo Suubacaad iyo meel kasta Bakaarada la sameynaya.
Xamar Weyne.
Xamar Weyne asalkii ah, asalkii hore ah. Waxaasoo dhan waxaa abuuray dad Soomaaliyeed, soo ma? Si lamid ah waxaa la rabaa xoolahaas la abuuray waxay u baahan yihiin difaac. Difaac ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin difaac waxa weeye in mindsetka ama maskaxda ya lagu daro in xoolahaasu ay noqdaan xoolo sii jira, sii kobca Sii kobca.
sii jiro, oo qofka hadduu dhinto.
Waxayna ku imaadaan in fikrado badan la geliyo, sheerar badan la geliyo, dad badan oo Soomaaliya keenso so maxay aad keento. Waayo qofka haddaad waxna siin oo xooleysa, dadka dhan waa kula culoobaya. Meel alle haddii lagu arko waa laga waa laga waxay ahayd waa laga hadla, soo ma? Tusaale, ninaa qofaad baabuur qaadi weyso meel taagan dhibaysa, waa qaadi weysa, waa ka tagtay. Maalin dambe waxaa arkay baabuurkaada meel yaalla ama adoo dhibaata, maxay hebelow baabuurka ila riix, maxaan ku abba maalin hore iga soo tagto kuleey, adiga maalin hore iga soo tegay, maxaan kugula riixaa? Adaa abuuray. Marka taa maalinta qaadada maanta wuxuu ku noqon lahaa. Marka waxaan leenahay ragga hantida leh, waxaan leenahay hantida Ilaahay idin siiyey waxa weeye in dadka aad wax ka siisaan, ya oo dadka waxaa ka shaqaynaysaa xirfadooda iyo aqoontooda leh inaad wax ka siisaan, inaad labo, inaad dadka badan wax ku abuurto, wax badan oo productive oo laga shaqaysan karo, warshado laga shaqaysan karo oo intaasoo Soomaali ka shaqaysan karta, inaad haddana xoliyaha gelisaan, soo ma? Ina wixii from the baqaar to bangahena lacagta in la maalgeliso, oo kabacdina dad badan Soomaali, aqoon-yahano badan Soomaali ay ka faa'iidaystaan. Markaas ay keenaan sumcad iyo wanaag in laga helo, isla markaasna dowlad wanaag, dowladnimadii, dowlad wanaaggii way keenaan. Saddex, shirkadaha caalamiga ayaa ku soo dhiirinaya markay dhulku nabad noqdo Oo dadka wada shaqaysanayaan oo business dad yihiin, haddana waxaa imaanaya dadka dibadaha ka yimaada, ama ha ahaadaan Soomaali ha ahaadaan ama ajaanib kale ha ahaadeen, ayaa haddana waxay noqonaya joint venture noqonayo in lala wadaago. Marka mar kasta in lagu hayo in generationka dhalinyaradu in la maxay ahayd la jiheeyo waa muhiim. Mentally lagu jiheeyo ama xirfad gacan ha lagu jiheeyo ama aqoon maskaxda ha la baro. Waxaa weeye generationku waa xooggii forceska jira. Waa marka ama waa in aqoon lagu waa in maskaxaan iyo adinhaanba waxaa weeye in loo maalgeliyo si isbeddel u yimaado, nabaddu u hagaagto, wax soo saarku u kordho, social integration u kordho, soo ma? Markaas ay halkaas ay ka imaan karta markaa dad Soomaaliyeed, colaaddii Soomaaliya meesha inay ka baxdo, oo markaa dadka Soomaaliyeed ay wada lahaadaan, inay ogaadaan in waddanka ay wada leeyihiin, mar dambana ay ka ilaaliyaan wax kasta oo qallaasa u keeni kara.
Waa hagaag. Caqabadaha noogu badan oo aan aragnay ayaa waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay waqtigooda ku beerdareeyaan social media, baraha bulshada, ayagoona faa'iido weyn aynan lahayn runtii, wax wanaagsanna aynan waqtigooda gelinaynin. Marka maxaad dhihi lahayd oo talo ah?
Waxaan dhihi lahaa horta mid waxaan talin lahaa dadka Ilaahay hantida siiyey. Waxaan dhihi lahaa kor adiga kor u jeediya, hoos soo fiiriya, hoos fiiriya. Macnaha milyanka dhalinyaro Soomaaliya jaamacadaha ka baxaya ama dadka hal abuurada la soo saaray ama xirfadda loo barlaraya, dadkaasu waxay maxaa waye haddaada tababarin, wax siin, wax u ogolaan, waxay halis ku yihiin waxaad soo ma macnaha halis ay u yihiin. Qof baahan gob maaha. Soomaali waxay tiraa qof baahan gob maaha. Haddaad baahan tahay meel kastaad ku dhacee, soo ma? Marka waxaa weeye in horta shirkado la abuuro, la maalgeliyo, dhalinyarada la jiheeyo. Midda labaad oo kalena waxaa weeye haddii aan wax la isu quurin dhalinyaradaas, waxaa ayada laftooda waxaa laga rabaa meediyahan waxay la tahay waxay muujinaysaa waxay ku mashquulaan inay waayeen. Hadday waxay ku mashquulaan markay maanta shaqa maalmaal shirkado aqoonsho badan aad shaqo siisaan, website Website iyo xagga la fiiriya ma leh, TikTok la fiirinaya, laanna mindsetkii maskaxdii ayaa meel kale isu bedesha, hawl kale haysa.
Ayagaa waqti hayeen.
Markii hawshii waa ka mashquulaysaa. Marka waxaan qabaa dhalinyarada mass mediaha inaad fakertaan, ya maskaxda tirada badan halkaa ku bixaysaan, inaad dadaalaa waa gaaraa, deeqdana Ilaahaa baxsho.
Waa hagaag.
Ya deeqdana Ilaahaa bixiyo, Sooma wax yar Ilaahay waa kuu barakay karaa, wax yar waa kuu barakay karaa, sooma?
Ilaahaa baxsho.
That's all, sooma? Adiga ra'yigii la imow, waxqabadkii la imow, dadaalkii la imow. Dadaalaa Soomaali waxay tihi dadaalaa waa gaaraa, sooma? Waa iskoolka Soomaaliga form one, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa dugsi sare jaamacad ka gaartay. So intaasoo dadaal mahayn. Si la mid ah waxay la tahay arrimahaas waxay keenaya waxay inaad ka shaqaysaan in geedkaas dhibkiisa ayaa mental maskaxna dhib idinku keenaya, aragana dhib idinku keenaya, fursado badan aan lahaydena ayuu abuuraya, soo ma? Mathalan waxyaala culture aan asal u lahayna saameyn intku yeelan karaa, oo culture annaga aan u lahayn ayaa saameyn keena. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, generationka maskaxdiina waxaa dalku maskaxdiina magan u yahay, maskaxdiina ayuu magan u yahay. Ubadka Soomaaliyeed maxaa generation dalkuna adinku magan idin yahay, dowladnimadu aday magan idin tahay, diintu adinkay magan idin tahay, wax kasta generationka ayay magan u tahay dalka. Marka waa inaad maanka isugu geysaan, maamaalkii isugu geysaan inaad intaas magan idin yihiin, magantaasna inaad maxay ahayd xuquuqdeeda aad siisaan oo dalkii aad isbeddel ku samaysaan ayaa lagaa rabaa. Ku feker inaad isbeddel samey, waa inaad tiraa I can, can I, maxay ma awoodi karaa?
Yes, I can.
I can.
Yes, I can.
Waa inaad tiraa.
Can.
So waa Mandela waa wuxuu yidhi apartheidka ma bedeli karnaa? Yes uu yidhi, soma? Markii dambena waa bedelay. Waxaan la bedelin, waxaan la isku dayin ma soma? Waa og.
Lahayskii oo madaxweyne Barack Obamana uu ahaa "Yes we can."
Yes we can. Waxaan laanna sababta in nin madooba Maraykan madaxweyne u noqdo it was We can.
Yes we can ay ku timaadeen.
So waxaan la samayn karin ma jiro. Wax badanaad qaban kartaan. Isu taga. Haddaad hadday boqol boqol isu hadday boqol boqol, 10 haddaa boqol waa $1,000, $1,000 waay. Kunkaa dollar haddaad ku qabataan, had marka 1,000 dollar maxay tari kartaa? Horta su-aasha waxaa weeye, kun wuxuu kun dollar maxay qaban kartaa? Ya maxaan ku qaban karnaa? Dukaan noo fur, alaama noo gada, war nanaxa ugu ama wax hada geliso. Yaa wax barakeeya? Ilaah yaa bala baray. Laakiin waa ta I can, Ilaahu ii barakeey. Waxaa dhici karta in waxay bulaalaan, Ilahay wax bulaaliya. Ma ahan inuu ninka baqaaro lacag badan 10 1 milyan aa bulaal noqonaya. Yaa yiri 1 milyan aa barakoone ya ama 100,000 aa barakoone, $1,000 barakoome? Yaa yiri? Yaa wax barakeey? Ilahay baa, Ilahay yaa baray. Adiga we can. Ilahay tan waa ii barakaatay, waa inaad dadaashaa.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Doctore, maxaad kusoo gabagabay lahayd dhinaca Maanmaal?
Waxaan kusoo gabagabaya, waa bilowdeen, ha ka harinina, ka mira dhaliya, soo maha? Waa maxaa yahay generation oo bulsho yidhahda waxaan ka soo baxnay hal abuurkii Maanmaal. Waxaa waye waa legacy oo ah labo, cid kasta oo wax ku tari kartana in qayb laga siiyo, laga tixgeliyo. Waa qodobka saddexaadna, in loo helo waxaa la yihahdaa in loo helo in la baahiyo oo hadda Xamar keliya ku egta, hase ahaatee visionka inuu ku jiro Ina gobollada kale iyo dowlad maamulada gobollada kale visionka inuu kordho oo mamarka maskaxda dad badanaa magan u ah ra'yiga maan dad badanaa magan u ah oo raba, soo ma?
Waa gaarsiinay.
Tala helaa tala maxay markaad tala hesho ya ayaad waxa kala gaaraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa waad bilowdeene, waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii guulaysata, milyan Soomaaliyeedna legacy uga tagta, oo ay noqoto meesha bartilmaameedka milyan ganacsato ah oo la yidhahdo waxaan ka soo aflaxnay hal abuurkii Maanmaal ayaan rajaynayaa.
Maasha Allah. Jazaaka Allahu khayra, khayr Allah ha ku siiyo. Taasi waxay ahayd runtii hadal wanaagsan oo xigmad leh. Annaga waxaan hiigsanaynaa waxay tahay inaan thousands and thousands oo Soomaali ah oo next Bill Gates iyo next Elon Musk iyo next, maxaa la dhahaa, Mark Zuckerberg iyo ka mid ah iyo ka fiican inaan soo saarno. Meeshaas baan hiigsanaynaa. Barnaamijku wuxuu u furan yahay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlo, ha joogo tuulo, ha joogo magaalo weyn, waddan kasta ha ku noolaado. Cid allaalay ciddii fikrad wadato ganacsi wuu u furan yahay barnaamijka. Waxaana ugu darnay markii ay dadkii soo codsadaan, hadda codsigu wuu furan yahay, markii lasoo buuxiyo foomamka ee dadka shortlist ay soo galaan ee phase one-ka ku guuleystaan, guryaa loo kireeyey. Qarashkooda kuma soconayaan, meeshay jiifan lahaayeen ee ku cunayn lahaayeen inta uu tartanka socdo. Barnaamijka Maanmaal ayaa qabo. Khayr Allaha siiyo. Waxaana maalgeliyey oo dhalinyarada maalgelinayo Salaama Somali Bank, oo aan runtii kaalin weyn ka cayaari doonaan dhalinyaradan Soomaaliyeed lacagtooda maalgelitaanka. Barnaamijkeennii waxaan rabaa in aan runtii soo gabagabeeyo. Hadal macaan oo qurux badan ayaan rabaa inaan kusoo xiro oo ah, horena aad u dhahday, dadaalaa wuu gaaraa. Allahuma istacaane midda kale.
Lib nin holliya hela, lib nin holliya lib waxaa ninkii isku daya waa ku guulaysana.
ayaa Sax. Wahagaag, waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo xiro halhays wacan oo wanaagsan oo doctoorka ka dhawaajiyey oo ah dadaalaa wuu gaaraa, deeqdana Rabbi baa leh, guushana qofka shaqsiga ah oo isku dayo ayaa helayo. Ka Maanmaal ahaan waxaan balan idinkaga qaadeynaa biidni Illaahi alkariim inaan garabkiina naqano, tababaro anaga heshin, coaching, mentorship iyo investmentiyadii. Cid allaale iyo ciddii barnaamijkan danaynaysana wuu u furan yahay. Waxaan idin leenahay barnaamijka xigo intaan iskala kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.